Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka koowaad waxaan rabaa inaan taliyaasha, taliya xigeennada labada urur ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoosta Gorgor, ururka lixaad iyo ururka saddexaad, inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo guusha ay xaqiijiyeen 7dii bilood ilaa sanawaadkii dheeraa ee laga dirirayay halkan. 7 bilood keliya halkan Xarardheere baa la joogay, laakiin dagaalku waa badnaa, meelo badanna waa laga soo diriray. Hiiraan baa laga soo diriray, waxaa laga diriray Galgaduud, waxaa laga diriray Mudug, halkaana weli Mudug baan joognaa. Ciidankan wuxuu ku tilmaamaya rikoorkiisa inuu yahay ciidanka kooxaha khawaarijtu meeshay ku jiraan aysan ku degdegin. Ururada kale waa ka soocan yihiin, idinkuna waa og tihiin. Waxaasna waxaa weeye taliyaasha iyo ciidanka geesinimadooda iyo hadafka ay aaminsan yihiin oo ay ciidan u noqdeen ayaana taas ah. Runtii waxaan bogaadinayaa in ciidankan maantay, sida xildhibaanku sheegay, ciidankan inuu ka soocan yahay, inuu ka duwan yahay ciidamada kale. Sababta uga duwan yahay idinkuna waa taqaaniin, inuu goobtiisii ku adkaystay, sahankiisii dirsado, isku kalsoon yahay. Dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro ah inay ku kalsoon yihiin inay laabtiinna inay ku seexdaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale. Odayaashii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, haweenkii baan aragnay. Arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waaye. Fariintaydu waxay tahay, maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aaggan gadaashiinna seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin lojistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks, xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday. Aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan. Marka fariinta madaxweynahan ka wado, ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda Soomaaliya ay ku tashato, ciidan gaar oo special ah, ciidan meelaha maaragtay cadow, ilaan dalkan cadow la-aan ma noqonayo. Ciidan waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo calanka, sovereigntyga, madax bannaanida dalka. Haddaad maqasheen, ma ilaaliso baarlamaan, ma ilaaliyo wasaaradi, ma ilaaliso madax bannaani dal, ciidanka qarankaas ilaaliya, weliba ciidanka militariga. Madax bannaanidii dalka waxaa ugu weyn in diintiina laka qaatay oo si xun loo fasiray, in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn. Waad og tihiin waxyaalaha ciidankuna waa leeyahay, ciidan guul iyo guul darro labadaba waa leeyahay, laakiin waxay tahay in la darso waxa keenay. Ciidankeenuna ma guul darraysan hadda dagaalka u dambeeya kuma guul darraysan, waa dirireen, dhulka ugu badan bay qabsadeen. Laakiin kooxihii munaafiqiinta, kooxa munaafiqiina ayaa jira oo la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Markaad aragtid kooxaha munaafiqiintaa, jirkoodu waa dad dhisan weeyaa la leeyahay.
Ama qaarkood darajay leeyihiin, ama maaragtay ha noqdo wasiir ama ha noqdo wuxuu rabo, dad jirkoodu caafimaad qabo oo markaad aragtid muxtaram a u malaynaysid waaye. Muuqaalka sare markuu hadlana waa afmiinshaar. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, markay afka kala furaanna xikmadda ka butaacaysa waxaa is leedahay muxuu ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kaannahum khushubun musanada, waa alwaax la tiiriyo bolola oo kale weeye, hoosta hoose saasay ka yihiin. Ee hum ulcaduwu faxdarhum, waa cadowga ka digtoonow. Asxaabta nebiga masaajidkay fadhiisan jireen munaafiqiintu, asxaabtay tashwiishin jireen, asxaabtay dhihi jireen maaragtay cududeenna 300,000 dagaalkii 314 baa dagaalkii Beder lagu galay. Ciidanka ka soo horjeedana kumaanku buu ahaa. Tashwiish bay la wareegayeen, uma babac dhigi karno, ma aadi karno, uma dhowaan karno. Ilaahay waa tilmaama marka, saas ku tilmaamo. Wuxuu yidhi waa bolol afkaartooda iyo waxay xambaarsan yihiinba bolol waay. Kooxahaasi xilli kasta haddayba nebiga la joogeen waana la joogi karaan, annagana waana la joogi karaan, laakiin waxaa la yidhi waa cadowga ka digtoonaada, hum ulcaduwu faxdarhum, ka digtoonaada. Waxaan rabnaa inaan ciidanka farno kooxahaas tashwiishka la wareegaya in laga digtoonaado, in la qabto, in la yidhaahdo raalle how khawaarij ninkii u weynaa daraad baan Wasil uu noogu yimid halkan, beertiisii idinkaa qabtay, halkan waa la gurtaa la yidhi ayaantii hore, gurigiisii meeshaanu ku yaalla ku raaxaysan jiray. Nin abaabul badan oo ciidamada wuxuu ahaa, nin ciidamada weliba u badan daraawiishta iyo dadka deegaanka wuxuu halkan bay dadkao dhan u keeni jiray, Gaalkacyo ka keeni jiray, deegaamada kala duwan ku keeni jiray. Ninkaas haddii la yidhaahdo lacag bishii markuu u yidhaahdo 10,000 waa tuuri jiray, lacag wuu haysta. Hadday tahay mansab, mansab wuu haysta, oo ninka ku-xigeenka ugu guud buu ahaa oo deegaankan Mudug. Kii asaga ka sarreeyana Galgaduud baa loo qaaday, siduu noo sheegay. Asagaa ugu sarreeyay marka number one buu ahaa. Mansab hadday tahana waa haysta, lacag hadday tahana wuu haysta, xorriyad waxaasoo dhan buu amri jiray. Laakiin isagaa iraadadiisa ku soo goostay, ku yimid, wuxuuna bixiyey xog. Runtii xogtuu bixiyey malaayiin lacaga lama siisto, malaayiin lacaga lama siisto. Meeshii waxaa weeye aad bay qalqal xooggan uga jiraa. Meelihii xitaa ay uga guuri lahaayeen Mudugtaan way calaamaysteen buu yidhi, oo biyay waxay ku dhaamiyaan Galhareer eryadiisa ciidanka halkan ka soo jaba oo ciidankooda ah. Nimankaas waxay isku diyaariyaan ama inay isdhiibaan. Maalin kastana waa aragteen, baxday isku dhiibayaan, halkaana isku soo dhiibaan, Wasil bay isku dhiibayaan. Qaarna dee lamaba arkee inta baabuur kiraystaan bay farxadeen. Nimankaas qalqal xooggan ayaa dhexdooda ka jira. Ninkaas hadda xogtiisii iyo dee dad khubaraa oo meesha operationka laga hogaaminayo ayuu joogaa hadda. Wuxuu leeyahay xogtaas aan bixiyo nimankaas bilna lama joogi karaan, waa iska ciidan, waa ka tiri doonaa halkaan ma dhowto. Laakiin inaan idiin sheego waay, nimankaas in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aad xanuunsanaysaan iyagaa xanuunsanay. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaysiin oo kale ayaa khasaare iyo loos iyo ayuu ayagana soo gaarayaa. Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Halkaas way meesha lagu kala baxayo. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysiin janno, laakiin iyagu kama rajaynayaan. Oo waa nimankaas khawaarijta ah culummadu sheegtay ahlu naarka kuwooda ugu waaweyna yihiin, oo nebigu yidhi tuubaa liman qatalahum, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan, oo ahlu janno waay. Nimanka marka sidaasa waa dabayshadeen. Ciidankaana wuxuu mudan yahay maanta sidaas aan sheegnay insha Allah in uu ku dallaco sugnaantiisa. Ciidan sida la sheegay alsamcu waltaaca wathabaat waay, waa kala qaadashada awaamirta, ismaqalka iyo sugnaanta. Sugnaanta waay.
Waa sugnaanta, waa la ammaanay sugnaanta ciidanku inuu qalbigooduna sugan yahay, meesha ay joogaanna ay ku sugan yihiin way. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa wada joogaynaa maalmahan. Waxaan isku ognahay dalkan waa u dhaarateen, sida hadda wiilkii dhallinyarada ah oo halkan ka sheegay, bad iyo biri, cir iyo dhul, saxaro iyo lamadegaan iyo meel qabow intaba, buuro intaba. Waxaa weeye ciidankan ciidankii lagu talagalo loo soo tababaro waayo. Ciidankaas waxaa la rabaa sumcaddiisana inuu ilaalsado. Waa la dhintaa, waa la noolaadaa, laakiin sumcadda lama gadi karo, maal laguma gadi karo. Sumcad baa leedihiin, waa idinla joogaynaa. Waxaana soo dhaqaajinaynaa annagoo halkan jooga ciidamadii kaloo Wisil jiray waa soo dhaqaaqayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Logistikadii baa maanta gaaraysay, wixii maanta loo gaaro. Habeen hore Qeycad waa isku dirirayeen baa la yidhi, oo ayagii baa kala shakiyey, qayb kale inay fakato, wayna fakanaysaaba siduu ninka odagaa sheegay. Meeshaas xoog baa lagu hayaa dadkii arrintaas. Marka ugu dambayntii waxaan rabaa marka, ciidanow, sumcaddaasaan ilaalino. Waa idinla joogaynaa. Habeen madow aan Wisil ka soo dhaqaaqnay, dadkii oo leh anteenaa la damiyey, ha bixinina subaxii baxa. Waxaan tijaabinaynay bal waxa la sheegaya habeen, bal waxay samayn karaan. Dee waana las yaqaanaa. Annagu Qeycadaasaan 3 bilood iyo Bacadweyn ilaa iyo Camaaraan soo qabannay. Caadda halkaana ayaan sahankeenno, anugu laba jeer baan imid Caad, sahankeenna uu yimid arrintaas. Marka waxaan rabnaa ciidankaas waa isla soo simayaa. Aagga Mudug, aagga Mudug, aagga Mudug baan leenahay. Aaggan waa aagga ugu adag inuu noqdo. Waxaana rajaynaynaa madaxda dalku inay yimaadaan halkan oo ciidankeenna ay la qaybsadaan nolosha ay ku nool yihiin. Sidaasaana ku joognaa, lama tegayo ilaa aan aragno guulo xaqiiqoobay. Ciidankanu yeese isdhigana ilmaha yarka meelahan bacadka laga sheegayo, dee kuwaasna in lasoo afjaro weeye. Aniga xitaa diyaar baanahay markaas inaan israacno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankan wuu farxayaa sida qaranka Soomaaliya ugu farxay joogitaankooda ayaad farxaysin idinkuna. Waa mahadsantihiin, waa isla joognaa.